Aaskii hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei waxyaabihii ka dhacay waxaa kamid ah oo mucjisada ah oo caalamku hadda uu hadal hayo. Waxaa kamid ah arrin la yaab leh oo aada loola yaabay sida ay Iiraan u maaraysay. Qur-aanku sidiisaba waa mucjis. Iiraanna mucjisadii Qur-aanka qaar ka mid ah ayay isticmaalaysaa. Wufuuddii kala duwaneed ee ka kala socday dalalka Khaliijka, sidoo kale Turkiga qaar ka socday, Masar qaar ka socdeen, Bakistan qaar ka socdeen, sidoo kale Ciraaq kuwii ka socday, Lubnaan kuwii ka socday, Xisbullaahi iyo Xamaas iyo adiga ururada ay taageerto sida Xuutiyiinta, wufuuddii ka socday ee halkaasi ka qaybgalayay, qaabkii loo soo dhaweeyey ayaa caalamku hadal haya, waxayna ahayd qaab mucjiso ah oo lala yaabay. Ee wufuuddii kala duwaneed ee janaasada hogaamiya Khumeyni ka qaybgalaysay, qolo walba markii lasoo dhaweynayay Qur-aanka aayada gaar ah ayaa lagu soo dhaweeyey. Yacni wafdi kasta markuu soo galayay oo uu tacsida gudanayay ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey aayada Qur'aana oo aada moodid message loo dhiibayo isla ayaga inay tahay, ama xaaladda ay ku sugan yihiin markaas aayado ka hadlaya inay yihiin aayado loo malaynayo. Marka waxaa la yaab leh sida loo kala qaybiyey iyo koox walba oo wafdi wufuud oo imaanaysay sida aayadaha loogu kala beeqaamiyey ayaa waxay noqdeen waxyaabo cajiib oo mucjiso leh. Wufuuddii ka kala imaanaysay dalalka Khaliijka, waxyaabihii aayadihii lagula hadlay markii lasoo dhaweynayay, aayadihii lagu dul aqriyey waxaa kamid ahaa aayado aada uga hadlaya qoomka Ilaahay hanuun la doono, qofka Ilaahay hanuun la doono ayaa hanuunsama ayaa kamid ah. Waxaad moodaa in lagu dhaga hadlayo. Sidoo kale waxaa kamid ahaa aayadihii lagu dul aqriyey aayado ka hadlaya qofkii Ilaahay wax siiyey waa inuu wax ka bixiyaa, maadaama ay dalalkaasi dalal yihiin khayraad badan iyo shidaal qotay. Waxaa lagula hadlayaa hadal qur'aani ah ayaa lagula hadlaya. Turkida waxaa lagula hadlay aayado ka hadlaya gala dagaalka xaqa ah, ha ka meermeerinina. Waxaad moodaa in si toosa loola hadlayo. Sidoo kale Taalibaan qolyihii ka socday waxaa lagula hadlay aayado ka hadlaya futuuxaadka iyo furashada iyo guulaha kadib sida loo maareeyo, aayado qur'aano iyaguna ka hadlaya. Kooxihii Xuutiyiinta ka socday ayaa iyagana waxaa lagula hadlay aayado ka hadlaya sabarka, in dagaalka lagu sabro, aayado ka hadlaya iyo dadka ambiyada Ilaahay soo dhaweeya oo aan ka hor imanin, aayado ka hadlaya ayaa lagula hadlay. Wufuudii ka socotay reer Falastiin iyo Xamaas iyagana waxaa lagu dul aqriyey aayad ka hadlaysa min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayh. Aayaddaas ayaa lagu dul aqriyey. Mu'miniinta waxaa ka mid ah dad ballanta Ilaahay la galeen ka run sheegay ayaa lagula hadlay. Wafdiga ka socday Xisbullahina waxaa lagu dul aqriyey aayado dhiirigelin: in takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Waxaa lagula hadlaya ayada dhiirigelin muujinaya iyo inay adkaystaan. Haddaba su-aashu waxaa la isweydiinayaa, haddii wafdi Soomaaliya ka tegay uu halkaa tegi lahaa, isweydii adigu, aayadee lagu dul akrin lahaa, aayadee muujin lahayd axwaasha Soomaaliya, iyadoo Iiraan ku cabiraysaa siday xaaladaha dowladahaas iyo maamuladaas kale ay ku cabirtay? Aniga aragtideyda, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Adiga aragtidaada xagga hoose falla nugreb. Wasalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkheyr inoo dhaha. Markaska Mubaarak Online wuxuu idinku bishaaraynayaa barashada Qur-aanka Kariimka meel kastoo aad joogtid iyo goor kastay kuu tahayba. Maadooyinka waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, barashada hingaada, barashada tafsiirka, barashada ducooyinka, barashada sixidda carabka ama tajwiidka. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.